Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa sheegay inuu xilkii ka qaaday qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, isagoona ku macneeyey sababta uu xilka uga qaaday agaasimayaashani inay ka soo bixi waayeen waajibaadkoodii shaqo. Haddaba agaasimihii hore ee cududda shaqaalaha Cali Cabdi Gaas iyo weliba agaasimihii hore ee dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide oo maanta telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen sababta ka dambeysay xilka qaadistoodani. Waxaa barbarkayga taagan agaasimihii hore ee cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo maalinimadii Khamiistii wasiirku sheegay inuu xilka ka qaaday. Xilka qaadistaadan maxaad isleedahay way ka dambeysay?
Adeer, waxa weeye xilka qaadistu dee waa sunna oo kolley waa la iska qaadaa, laakiin xafiiska shaqadiisa wax badan baan tirsanaya oo ma garanaysaa aan ka tirsanayay inaan saani la iila shaqaynayn. Sidaa darteed marka horeba wareejintiisa anaaba dadkuun ka dadkuun ixtiraamayey yaan ma garanaysaa calow ciddaad wax ka tabanaysaa ama kuxumay berri iska tegiye iska joogtii la yahayey un baan ku joogay. Marka horeba wax shaqo oo hagaagsan meesha kumaan haynin iyo ixtiraamtoona.
Cali, xilka qaadista waxaa ka dambeysay khilaaf isagii wasiirka soo kala dhex galay, arrintaas ma jirtaa?
Maye, wax khilaaf oo dhex maro sidaasi ma jirine, laakiin tabashooyin way dhici karaan dad wada shaqaynaya, soo maad fahmin? Markaa shaqadaan hayay uun laygu ixtiraamayna meelo badan la faragelina, meelo badan kolba cid laga diray cid waliba sheeganayso markaan arkay way jirtay oo cabashooyin sidaa aan u qoray oo dabeetana waxba aan laga qabanayn, dabeetna sidaa shaqa xil wareejintan uun ay soo baxday ayaa jiray. Sidaa darteed aniguna waan ku qanacsanahay inaan ma garanaysa xilkaa iska wareejiyoon wax dhaama Ilaahay weydiistiyo meelaan dad aan daacadu shaqaynaynin joogin. Anigoo gurigayga joogo hurduun baa la ii sheegay in warqadani soo baxday. Weliba aanu wasiirka hadal iyo ballan wanaagsan iyo bal aynu aad u xis aynu mar u sheekaysan aanu isku ognahay unbaa warqadani soo baxday. Waaban ku farxay anigoo hurdo markii la ii sheegay. Markaa iminkana xil wareejintii iyo tirintii baan qabanqaabinayaa, si dhaqsa aan u wareejinaya insha Allah.
Dhinaca kale, agaasimihii hore ee dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide ayaa waxa aan weydiiyey sababta ka dambeysay xilka qaadistiisani, waxa uuna sheegay in shaqadiisi ay galaafatay khilaaf u dhexeeyey isaga iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Laakiin aniga waxaad mooddaa iyo in kaloo soo socotaba in lanaga raacay qoladan auditka ku jirta wasaaradda oo lana gaar ahaan aniga la igu qoray in waxbarasho la ii diray, in kharash laiga bixiyey, in jiifkii laiga bixiyey, in hoolkii laiga bixiyey, in waxaasoo dhan oo aan nidhi adeer ma qabno waxan saxeexanna ma lihin. Marka waxaad mooddaa qofku inuu u dhimanayo dembi qof kala galay, dembi qof kala galay inuu u dhimanayo. Waxaa kalood mooddaa qalinka iyo sida loo kala sarreeya in lagu kala aarsanayo ayaad mooddaa. Maxaa yeelay haddii agaasimo waaxeed yaroo iska shaqaysanaya ay nin wasiira isqabtaan waa la isqaban karaa, shaqada waa la isku qabtaa, laakiin waa laga doodaa. Waxaa la doonaa fahan sidee saas ku dhacday, meel aan laysku qabanayn shaqaba kama socoto loo wada aamusanya. Waxaa markaa ayaan daraa haddii ay agaasimo waaxeed hawshiisii wata nin wasiira isqabtaan oo isqaban karaan dee ee kii kale bedelay uu yidhaahda ER oo ninka haddii beedkeeda leeyahay ka jarintaa oo aan la doonayey, waxa weeyaan waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa wadaninimo darro, waxa weeyaan waana cadaalad darro. Annagu markaa waxaanu leenahay waanu qaadanay amarkii, waddanka iyagii baananu joognaa, muwaadiniin baananu nahay, xilkii baa layga qaaday, shaqaalihii wasaaradun baan ahay. Markii horeba dee xilan wax ku qabay ma ahayn, laakiin waxa muhiima qofka in sharcigu u aargudo oo uu sharcigu u aargudun isagu aarsanin.
Dadka qaar ayaa sheegaya in xilka qaadistaadani ay ku soo beegmayso khilaaf in muddo idii dhexeeyey adiga iyo wasiirka waxbarashada oo soo jiitamay, arrinkaas ma jira?
Sida runtaa wasiirka horaan uu xogaa nin odayuu ahaa, dadkuna waa isqabtaan, anuu xogaa fahanka iyagu yara xumaada. Waxaanan u arkaa un in ninkan oo la yidhi isagaaba keenay oo u geeyey madaxweynaha oo magacaabistiisa lahaa un inuu igu ballamiyu yidhi ninkaas waa nin ma garanaysa Ee iga aar. Marka anigu waxaan u arkaa dee haba u aaree, anigana in sharcigu ii aaradee. Qof haddii la isqabto oon inta kale la isqaban, waxa weeye digniin baa la isa siin karaa: dembigaasaad gashay, ha u noqonin, halkaasaanu kaa saxaynaa, sidaa yeel. Laakiin intaan kuwa aamusaan dabeedna marun kugu dhufanaya, dee taa diintuna ma ogolo, dhaqankuna ma ogola.
Iminka waxaad noo sheegtay inaad wax badan tabanayso. Waxaad noo sheegtay in wasiirka hore waxbarashada is hayseen oo khilaafadi ka dhexeeyey, taasina ay shaqadaadii ay galaafatay. Maxaa kuu tala?
Waxa ii talaa, dee muwaadin baan ahay waddankiisii jooga, nin macallin aan ahay, shaqadayda marjiceeduna waa macallin. Markii horena jaamicadda Hargeysa waxaa ka dhigayey, iminkana jaamicadaha waddanku way ii furan yihiin. Shaqaalihii wasaaraddana waana dee kamaan tegin, xilun baa lai magacaa, xilun baa laiga qaaday, xilkana horeba waa laigu magacaabay. Nina dee male, waa sidaasaa laisu bedbedelaya. Marka waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo aanu isku daynay inaanu arrinkani wax ka weydiino, waa uu ka gaabsaday oo waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu diyaar u ahay inuu arrintani ka hadlo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.